Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn loogu faafiyey kiliibo la xidhiidha jaritaanka geed ku yaala laagga buurta Daalo ee gobolkaasi Sanaag, kaasi oo sida la sheegay halis geliyey dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland oo iyagu siyaabo kala gedisan sawiro ugu soo galay, islamarkaasina sawiradaasi oo ay ku gadaamnaayeen halisa tiro badani. Haddaba jaritaanka geedkaasi ma loo maray waddadii saxda ahayd? Saxse ma tahay jaritaanka geedkaasi? Maxayse kala socotaa wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland? Waa su-aalaha ay bulshadu isweydiinaysa saacadihii u dambeeyey. Haddaba si amuurtaasi aynu wax ugu ogaano, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Sacaadatu wasiir, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa maxaa kala socotaan jaritaanka geedkaasi ka wasaarad ahaan, iyaa se arrintaasi amray?
Waxa naxdin la weeyaan, wax laga naxo weeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim, horta ugu mahadsan tahay aana soo kolgaraysay, laakiin wax laga naxo weeye. Waxaan la yaabanahay dadka horta marka hore kore waa dhalinyaro, dhalinyaradii wadankii mustaqbalka lahayd weeyaan, ka fikeraysa geedkaasi halkuu ka baxay, uu ku noolaaday, uu geedkaasi jirid ka doontay laaga hoostiisii ee hoos intuu baxay dan kor soo cadceed u qaato oo si uu halkaa uga helo nafaqadiisii, exercise garoobay ama noolaaday ee sidaa ku koraayay inoo ahaa innagana calaamada quruxda badan leh ee dadku ka faa'iidaysan lahaayeen duruusta. Horta kuwa ku istaagay ee maanta xidhanay saddex casho inka xidhan kuwa imika ku istaagay dee kuwaas khaas bay ahaay. Bal waxa kasii daran imanka kan intuu dhagaxa qaaday iyadan cidiba amrin ee ciidanka ah ee intuu isla tegay dhagaxa saaray geedkiiba gooyey. Yani haddii bulshadeeduba sida u fikerayso waa wax lala yaabo. Wixii la dhaqaalaynayay ee la ilaalinayay ee la isku wacyigelinayay habeen iyo maalin ilaashada dhirtu, ama laaga ka baxa ama geed dhulaa ka baxee, wixii ay intaa hadlayno waxay badaynaysa hawo maaragtay meel ay ka marayso.
Laakiin sacaadatu wasiir,
Imika waxaanu ahay inaanu waxaan doonaynay inaanu haddii alla ku roon yahay in si lagu xiro qasab weeyaan. Waqti waaba laga hadlayay see loo xidhay, say tahay dadku iyo iska geli sidii wacyigelintii loo samayn lahaa. Maha taasoo kale, 100 meelood oo kalea jirta. Waanigii maalinta wasi ka hadlayay, dee ma shaqaynayso sidan ma shaqaynaysa. Imikana waxa weeye war waxaan eegaynaa, waritaana waan samaynayaa, wacyigelintiina way soconaysaa, dadkuna inay ka digtoonaadaan.
Laakiinse sacaadatu wasiir, sida ka dhex muuqata muuqaalka, waxaa jaritaanka geedka qaybo ka mid a ciidamada qaranka Somaliland. Yay ciidamadaasi ka amar haystaan? Adiguse ma waxaad leedahay ka wasaarad ahaan amarkaasi ma aanaan bixin?
Wax amarayda nagama haystaan. Waa aniga yaabay, waan garaacay guduud, baan garaacay, xaggaasaan la hadlay oo geedkii waa la jaray baan iyadoon markaa aan imid oo sawirkii aanan arag lama jarina. Wasiir, waa lagu qabtay. Waa markii isla markii baan eegay geedkii waa cidi amar ma siin. Geedka waxa weeyaan dadka lagu faanay ahayd oo halkaa laga daawan lahaa, laakiin geedkiisa weliba lagu tacadiyo, la koray, haddana la dilo oo la kursi laga gooyo, dee khalad weeye. Yani waa runtii waa wax laga naxaa.
Sacaadatu wasiir, waxaa isweydiintu ay tahay, haddii ka wasaarad ahaan idinku aa leedihiin amarkaasi ma aanaan bixin, cidda jaraysana ay ciidan qaran ahaayeen, iyo amuurtaasi tuurta ku qaadanaya, yaa se arrintaasi guudka loo saaraya?
Dee dadkaa imankaa joogay meesha ee dilay baa loo raacay, dhulka laboodna way xidhan yihiin, ee qudhooda way xidhnaayeen loo baa yimi oo loo sheegay oo arkayeen, laakiin tan oo kale may maarag iyaduna haddana adna geedkii sii joog halkuu ka baxayna aan arkayo oo qof kastaaba ayuu ahayd waddanka. Yani aragti waxay lahayd markaad dee eegto waxay kutusaysaa siday dabeecadda ama natureku ama deegaanku siduu isu kabaayo. Dhacaan haddana uu doono isagoo hoos korsaday oo yar inuu kor u doontay risqiisiiyo wixii Ilaahay u talagalay, cadceedii, roobkii, wixii oo dhan.
Hore waxaa u xidheen oo xabsiga u dhigteen dad sawiro ku soo galay geedkaasi, isla markaasina aad sheegteen inay waajahayaan xukun. Kuwan haddaba iyagu jaray, muxuu xukunkoodu noqonayaa?
Waa la eegayaa oo barakaasi waa lala hadlaya oo barakaasi iyo dee dadka meesha jooga mas-uuliyiintu way eegayaan, way baarayaan, kaakaasaa iyaduna kasii soconaysa. Laakiin waxaan anagu leenahay waxaan wasaaradda deegaanka ogeynka in lagu kaco waa qalad, inti waa qalad. Miyaa lala soo socodsiiyey? Miyaa loo sheegay waa la goynayaa la yidhi?
Meeshiiba dhagaxa saaray qalad weyn. Anigu wasiiraan ma ogeyn, amara ma bixin, agaasimaha guud ma bixin. Dadkii joogay baa dee mas-uuliyadda adag oo iyagu ku region walba ciddaa ka mas-uula, oo wax walba inaan ama wasiir ahaan ama agaasimaan guud ahaan la ogaado maayo. Regional level baa la daadejiyey. Regionka shaqadiisa ay tahay, gobolkii tahay. Rasaabkii baa jooga, taliyihiisaa jooga, waxaa jooga taliyihii militariga, waxaa jooga garsoorkii, wax kastaba goboladii bay inoo joogaan oo inoo dhisan yihiin. Marka in laga tashado sidaas aka inamadaas oo kale loo soo qabto, loo soo xidho, markaa khayr bay noqonaysa.
Waa tahay, sacaadatu wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, oo khadka telefoonka noogu warramaysay.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.